Kulanti wacan oo wanaagsan daawadalaalkan waa bogga kulana YouTube-ka Aran 24 TV. Waxaad ku soo dhawaataa warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhiga hub la sheegay in loo wada beesha Ciise. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Hubkan maxaa ka jira xogaha sheegaya in beesha Ciise ay leh? Maxayse arrintan kusoo kordhin kartaa xaaladda sii calowsamaysa ee siyaasadda Somaliland? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxuu dhabarjibintii ugu xumeed ku sameeyey Aadan Madoobe, waxaana uu la wareegay boggii madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba maxay ka dhigan tahay sheekadan, arrintaasi maxaa haatan sii qaraariyay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu si toosa u muujiyay hanjabaadiisa tooska ee ka dhanka ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaaqyada dowladda federaalku ka wada deegaano ka tirsan Puntland. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa warkeena haddii Cadilweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, halkan waa bartan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waa maalinimo amabase habeennimo Arbaco ay sii baxayso, islamarkaana Khamiis soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegantahay 1da bisha toddobaad ee Luulyo, sanadku waa 2026. Nagu soo biir daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegareen, share garee, la sii wadaag asxaabtaada aragtana qaybta faalada nugreb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida laga helayo saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala oo ka tirsan taliska ciidanka militariga Somaliland, Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay hub iyo sanad militari oo loo waday beesha Ciise, kuwaasi oo la sheegay inay wadeen kooxo lagu tilmaamay kuwa cadowa, islamarkaana sidoo kale diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in hubkan iyo sanadan militariga oo loogu talagalay markaasi in lagu carqaladeeyo nabadda, amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanka markaasi gacanta lagu dhigay, sida wararku tibaaxayaan, iyadoo sidoo kale lasoo gala bixinayo warar dheeraada oo ku saabsan hubkan waxa uu ka kooban yahay iyo sidoo kale waxa uu yahay. Hubkan ayaa isugu jira sanad military, gaar ahaana waa gaar ahaana ee hubka fudud sida qoryaha garbaha laga rido sevenka loo yaqaan AK-47, bastoolado iyo sidoo kale rasaas tirabeela. Waxaana la sheegay in ciidanka militariga Somaliland ay ku qabteen magaalada lagu magacaabo Lughaye ee ka tirsan gobolka Seylac, iyadoo markaasi la sheegay hubkan iyo sanada militariga in lagu talagalay beesha Ciise ee dagaalka kula jirta militariga Somaliland. Mid ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid lama filaan ah, islamarkaana sidoo kale hubkan iyo sanada militariga ay gacanta ku dhigeen la doonayo in lagu carqaladeeyo nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida iyo kala dambeynta Somaliland. Isagoo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in markaasi arrintan ay si toosa markaani u fulin doonaan, sida ay sheegeen. Hase ahaatee, taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa sidoo kale qaaday in marmarka ka dambeysa ee arrintan u muuqato si toosana ee loo fulinayo iskudayo ballaaran ee ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Beesha Ciise ayaa in dhowaanahan si toosa markaasi ee u diidan dhammaanba dhacdooyinka xasaasiga ee ku saabsan iskudayada kala duwan ee deegaanka, iyagoo si toosa markaasi ee u fulinaya qorshayaal baaxad leh markaasi karna jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi wararku ay daa ka rogayaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, si ahaatee arrintan ayaa dhalinaysa falcelino xasaasi iyo sidoo kale isku dayo waaweyn, iyadoo dad badan ay si weyn indhaha uga hayaan, islamarkaana sidoo kale si weyn haatan u qaadaa dhigayaan qorshahan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay iyo halka uu ku dambeyn doono intaba. Dad badan ayaa si weyn haatan u muujinaya walaac xoogan oo arrinta ku saabsan, islamarkaana sidoo kale waxay banaanka keenayaan oo aysan marnaba qarinaynin sida haatan looga cabsi qabo in la burburiyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Docda kale daawadaal haddaan eegno,
Kooxda madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi loo wareegay bogga warfaafinta ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markaasi ay hawada ka saareen wax kastoo macluumaada oo ka dambeeyey tan iyo maalintii talada laga tuuray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo hanjabaado iyo sidoo kale digniino lama filaan ku baahinaya aagaasi. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya, ama sida laga dheehan karo bogga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahayd ee ay la wareegeen bogga madaxtooyada Koonfur Galbeed xubno taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kooxdan ayaa la sheegay markaasi inay jabsatay boggan, islamarkaana si rasmi ula wareegay.
Iyadoo oo lagu baahiyey muuqaalada iyo sidoo kale sawirada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hambalyada ku aadan maalmaha ee xurriyadda ayuu diray, islamarkaana sidoo kale saxaafadeedka ku saabsan dirista maalmaha ama hambalyeenta maalmaha xurriyadda ayaa lagu baahiyey, iyadoo arrintaasi ay muujinayso in haatan madaxweyne Laftagareen iyo xukuumaddiisu ay si rasmi amase kooxdiisu ay si rasmi ula wareegtay gacankuhaynta bogga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba laga tirtiray wax kasta oo warac, sawir ama muuqaal ama khudba oo ku saabsanaa markaasi tan iyo markii xilka laga tuuro Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, ilaa iyo sidoo kale hogaamiyihii ku-meel gaarka ama si waa siihayihii xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahaa sidoo kale wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirarkii golaha wasiirada iyo wax kasta oo ku saabsanaa ayaa laga saaray, iyadoo saakana sidoo kale lagu baahiyey afhayeenka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo khudbeynaya, islamarkaana sidoo kale digniino adag diraya, lana wadaagaya markaasi xukuumadda madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe in ay la kulmi doonto howlgallo baaxad leh, islamarkaana sidoo kale hoog iyo halaag ay dhaxal siin doonaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo ee xuska 66 sano guuradii kasoo wareegatay xurriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni oo si adag u hadlaya ayaa sheegay in Puntland aysan marnaba ka tanaasuli doonin nidaamka federaalka, islamarkaana aysan aqbali doonin in dad siyaasadeysan ay ciidan u adeegsadaan arrimo siyaasadeed. Wuxuu ballan qaaday in Puntland ay heegan buuxda ku ugu jirto difaaceeda, isagoo tusaale usoo qaatay ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira argagixisada Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa uu sheegay in askartii iyo saraakiishii dagaalkaasi ku dhimatay ay naftooda u hureen xurriyad iyo sidoo kale difaaca dhulka Puntland iyo saraakiil, waxaana uu sidaasi daraadeedna marnaba la aqbali doonin, sida uu sheegay, cid waxyeeleysa amniga iyo nidaamka Puntland. Siciidan ayaa sidoo kale ku baaqay in guud ahaanba shacabka Puntland ay ku taagnaadaan wadadii ay jeexeen asaasayaashii Puntland iyo awoowayaashooda. Muqdisho waa caasimada Soomaaliya, marnaba ma ogolaan doono in keligii talisnimo dambe dalka kusoo noqoto. Dadka reer Puntland waa dadka reer Muqdishona waxaan u ballan qaadaynaa inaan garab istaag iyo gaashaanba u nahay si dalkani uu u noqdo dal dimuqraadi oo sharcigu ka shaqeeyo, dadkiisuna ixtiraamaan dastuurka kuna dhaqmaan nidaamka federaalka, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo arrintan ka warramayey. Wuxuu intaasi ku daray in Puntland aysan ka tanaasuli doonin nidaamka federaalka, islamarkaana aysan aqbali doonin ciidan loo adeegsado dana siyaasadeed. Waxaan ballan qaadayaa in ciidamada Puntland ay heegan ugu jiraan difaaca amniga, marna ma aqbali doono in la waxyeeleeyo quruxda iyo nabadda Puntland, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaa sidoo kale si adag u weeraray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in hadallo dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha ay ka dambeeyaan dad kale. Waxaan ka xumahay hadaladii uu dhowaan ku hadlay Xamse, waxaan aada u jeclaan lahaa in odaga hadalka usoo dhiibay uu isagu sidaasi yidhaahdo. Ninka hadalkaasi usoo dhiibay waan garanaynaa, reer Puntland cuqdad ma qabaan, waxay rabaan inay sheegaanna kama gabadaan, danta dowladnimada kalena ana waa cadda, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni ayaa hadalkiisa sii raaciyay weerar siyaasadeed oo ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka dadkiisa dilayay, madax dhaqameedkiisii iyo isimadiisii dilayay oo hogaaminaya waa ku hogaaminayay diyaaradaha droniska, ninkaasi ayaan filaya inuu cuqdadeysan yahay, Soomaali oo dhan u cuqdadeysan yahay, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in reer Puntland ay yihiin dad ku suntan midnimo iyo sidoo kale Soomaalinimo, ayna mar walba u taagan yihiin ilaalinta nidaamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni oo hadda ku jira muddo xileedkiisa labaad ee madaxtinimada Puntland ayaa laba jeer u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaan balse kuma uusan guuleysanin oo codad ku filan ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe kasii darayay, wuxuuna salka ku hayaa arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, nidaamka doorashooyinka, awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sida loo maamulayo amniga dalka. Puntland ayaa hore waxay u sheegtay in kalsoonidii ay kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Maamulka Garowe ayaana markaasi waxa uu sheegay makadooda in isbedeladaasi aan lagu sameynin haddaan hanaan wada ogola, islamarkaana ay wiiqayaan nidaamka federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa in dhamaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ay muhiim u tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, Puntland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey.
Villa Soomaaliya inay awoodda ku ururinayso dowladda xarunta dhexe, ayna markaasi dhinac marayso heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Khilaafka labada dhinac ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay wada shaqeynta amniga, iyadoo Puntland ay dhowr jeer sheegtay inay si madax bannaan ula dagaalamayso kooxaha argagixisada, gaar ahaan Daacish ku sugan buuraleyda Calmiska. Dowladda federaalka ayaa iyaduna sheegtay in dagaalka ka dhanka argagixisada uu u baahan yahay istiraatiijiyad qaran oo mideysan iyo wada shaqeyn heer federaal ah, sida markaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Hadallada adag ee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sidaasi darteed qayb ka ah khilaafka siyaasadeed oo ballaaran munaasabadda 1da Luulyo, kaasi oo muujinaya sida weli ay u kala fog yihiin aragtida Puntland iyo tan Villa Soomaaliya ku saabsan mustaqbalka federaalka, doorashooyinka iyo awood qaybsiga Soomaaliya, sida ay muujinayaan dad badan oo u dhuundaleela dhacdooyinkan. Haddaba sidee baad warata daawada qaybta faalada aragtaan ugra muuqaalkan la soo asxaabta bogan soo fala guray. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, sidaa iyo nabadgala oo nabaadini kulanta amaana Allah.